Maanta guul baynu fadhinaayo, maatadeeni na lagama hayo oo banaanka inoo joogtaa. Hawshaanna hool waxay ahayd siyaasadaysan, dagaalna ma dhicin, Dhulbahantana meeshaa kama dagaalan. Anugu nin Dhulbahantaan ahay, hal qof igama joogin maalintii wax is dhacaayeen, laakiin maanta waan joogaa. Aniga keliga maa, jifo walba oo Dhulbahantaa meeshaas jifo degto oo deegaan ah oo weliba aanu u dhammayn dhalin yar yar oo tiro yar ah baa meeshaa galay. Hawshaas waanu ku guulaysteen. Mirihiina waxaa inoo ah maanta go'aankii toddobadii qodob oo soo baxaa ka mid ah. Waxaa miraha inoo keenan waxaa ka mid ah in shacabkeeni banaanka inoo joogaan oo maanta aan xabsi madaxa ka furan aysan ku jirin. Waxa maanta meesha Ceergaabo jooga oo nin Harti ah waa nin horgal ah. Waxaa maanta guul inoo ah in Harti maanta midaysan yahay oo mid uu yahay. Dagaalka haddii la gelayna niyahow waa la wada geli, laakiin hadda dagaalka deegaanku waa loo kala badan yahay. Anigu nin Dhulbahantaan ahay, deegaanku waan degaa, waan ku dagaalamayaa. Ninkaa Warsangelay majority meesha asaa ka ah oo gobolka Sanaag oo dhan asaa ugu badan. Hogaanka hadduu rabo ha noo qabto, haddaan rabna annagaa u qabanno. Talo midaysan oo mowqif ah baa inta horena lagu joogay, haddana lagu gelayaa, laguna geli doonaa. Bahasha haddii loo baahdo in la ballaariyo, dee hartigii kulli lasoo wada keenana, dee ayadana way imaanaysaa. Tan kale, anigu waxaan leeyahay ha guulaysto ciidanka Puntland oo argagixisada kula jiro dagaalka. Nimankii xoogaa yara dhaleeceynayay waa dee maygaas kama kulaaye, waa adiga naftirkaaga dhalinyartii halgamayaasha ahaayeen oo dee SSC oo Ceerigaabo ka dagaalama waxaa ka dhigaysay kii kale qashin. Marka geesa kuu qaraaraanin dacar waxaa dhahdo wax u ege dheheen, laakiin anigu waan taageersanahay ciidankaas Puntland, waa ciidankeenii inay guulaystaan, argagixisadaas deegaankeena ka saaraan. Waa dad ajnabi ah, waxay nagu haystaan aana garanayn, dalkeenii iyo nafteenii iyo deegaankeeni noogu imaaday, dadkeeni iyo waxaana inay ku xasuuqaan, ku laayaan, xasilooni darro ka abuuraanna rabay bay ahayn. Marka ciidankaasna guushooda aniga wax
Inaad soo gaabay, arrimo muhiimaan rabaa inaan Cumar weydiiyo oo su'aalo muhiimaan rabaa inaan weydiiyo.
Su'aal baan rabaa inaan dhaho bas. Waa ma maqashay? Hadha weydiiyo, fiiri. U ayo waxaa tiri isug si horta qurux badan baad u hadashay. Laakiin aniga waxaad iga dhintay calashaan nin mataqaanaa dadka isku diraya. Fiiri in adeer, aniga way taqaanaa u aado boqolaal qol baan isugu taqaanaa qadiyadda Dhulbaanta, ninka ugu difaaca adag baan ahaan jiray. Maantana waxaan ku yidhi difaaci baan taagana, laakiin anigu waxaan jecelahay dadku in
Sida
Dhamaysto.
Walaa Cumar laa dheeraa tahay horta, laa dheeraa tahay sida.
Maantana anigu meeshii bay iga taagantao, wallaahi bartaad igu ogeyd bay iga taaganta, laakiin runtaa ku dhintaa. Marka in adeer, haddaan idhaahday shalay Firdhiya wuxuu yidhi caasimadeeda waa Ceergaab, haddana waxaa la Warsagala majority-ka haddaa idhi war dadku waxay Inaad fiiri, inaad fiiri, dadku haddaan marka idhaahday war dadku waxay isku ogaadeen oo anoo Maxamed Harti ah, anugu dhiig iyo dhacaanba waa in la dhiig baxaya, laakiin aynu wax isku ogaano, ma munaafaqnima mase waa tolnimo?
Gobolka Sanaag majority way ka yihiin, haa.
Cumar, warkaas ma runba? Ma wuxuu yidhi caasimaddu waa Ceergaabo, caasimaddu waa Laascaanood.
Firdhiye? Ha, wallaahi bilaahi
Cumar uu leeyahay, ma waa caasimadan ugu yiri, laakiin si kama aha tii Khaatimo kama uusan dhigin.
wallaahi bilaahi tallaahi aakhiraana la iisoo qalladay
Faatax waa kuu dhibaya.
Laakiin Cumar wuxuu munaafiqnimo meesha uu ka raadinaya. Cumar horteeda
Anaa hadalka iskale bal.
Aan soo dhigata.
Cumar, hadda hadalkayaan dhameeyaa, soo ma gunaanadina su'aalna
Faataxo inaad ma iida inaad maanta oo dhan baa muud ku jira, anigu waxaan hal saac.
War ninkaa Cali Cali Sharmaaka Cali aniga igu soo bedel.
Su'aasha weydiiyey ninkaa ka jawaabaya horta. Hadalkaygaa soo xiro.
Ninkaasaa nin oday Dhulbaanta ay fiiri nin anugu midnimada waxaa jecelahay dadka iyo tolka. Ceergaabana waxaa la leeyahay gacanta shisheeyaha waa in laga saaro, laakiin fersti dadka waa in talada laysugu yimaadaa, wax laysla ogyahayna lagu galaa. Simple. Anugu intaas keliya ka duulay anugu yaana la fashil.
Cumar, Su'aashaas ninkaasaaba hadda ku weydiinayay talo meeluu Dhulbahanti intuu yimi uu yiri tala hartinimo ama daaroodnimo ama wax kale ahaataba.
Haddiinaan fiiri Haddiinaan heshiin karin, haddiinaan heshiin karin, Anaa walaalkiinoo idinka weyne, aniga talada ii dhiiba.
Ma ogoli. Miyaad aragtay?
Calal aan labada midna ahayn baa keenaya, maamul aan Puntland ahayna waa keenaya.
Cumarow, munaafaqadan sheegaya
Ilaa ninkaa Dhulbaato muud keega markaa kelmad inaad
Lugaha laas qorayo mayga ma soo gebagabeeya mase waa
Intaas waa kaftan. War Ceergaabo waa
soo
waayahay.
Ninkaa Cumar
War Ceergaabo dee kelmadaa ka baxo, kelmadaa ka baxo.
No, hadalkaygaa soo xiro, aan xushmeenno isna waa idin qasaa anigana.
Cergaabow, dooda sidii inaad u qaybin markii hore u socotay dee wixii hadda isku dhexyaac baa ka muuqda.
Maya, kelmadaan ma dhama ka tagaa.
Sharmaaka hadduu noo baantay anaaba u degay hadalkayga.
Uba may maqashaa.
Hoosteeda ka dhegeysanaya.
May maqashaa waay.
Soo joognaa, hadalkana soo siiya.
Maya, waay, may maqashaa.
Ha, aan dhamay halaas Cumar.
Anigoo waxa maya sii dhamaystay, waxaan ku idhaa waa ficaya. Annagu Khaatumana waa taageersanay, cid kasta annagu waan la jirnaa, laakiin haddaad heshiin weydaan, walaalkayni ka weyn baan calanka Khaatumana waa tuuraya, kamaakhirna waa tuurayaa, mid labadiina ini ka dhexeeya Ceergaamana lagu qabto. Aniguna walaalkiinaan ahay, ini ka hoos noolaada, canshuur bixiye ahay baan keenayaa.
Haddaad soo heshiin weydaan, talada aniga igu soo celiya, meeshana midnibaan ku garaynaa, idoorna waanu ka saarayna. Waa kusoo salaamaya.
Haye, waayahay. Cumar, horta waxaan kugu bishaareynayaa in Warsangeli iyo Dhulbahante waxba aanan ka dhexaynin, talana isku qabsanaynin, taladooda iyo codka ugu soo laabanayaa muudka kasoo baxsan masaasaan tegiba. Dhulbahantii Warsangeli isku talana weeye, isku fikirna weeye, isku mowqifna weeye, wax ka dhexeeyo Ilaahay abuurtana ma laha. Puntlandna waa dadkaygii, mana diidanin. Sawir ha naga dhigin inuu Dhulbahante iyo Warsangeli ay diidan yihiin Puntland. Puntland hadday deegaankaas gelayso, 25 sanaa la haystay, deegaankaas way geli lahayd. Marka wax aa shalay aad qaban weysay inaad beri qabanin weyse u malayn mayno. Marka deegaankaas ama Maakhir ha lagu galo ama Khaatumo ha lagu galo, gacanteena waa inuu soo gala, waana la gelayaa. Nin anu intaas baa leeyahay, waana idin salaamayaa. Maygana waa soo dhigay. Waa mahadsan tahay, Suldaan.
Waaya. Anaa ku xigay Soomaa Ceergabay.
War manaana ka horreeyey.
Soo qaba dadkaas, boosaska banan yihiin.
Faatax baa iskale.
Soo qabo Sharmaake, haddaad soo qabanin annagaa u degayna, boos baa banaan, soo qabo.
Wareedhe, anaa dee ku xigay sida.
Faataxo, anigu xitaa intaa tibi xitaa ma hadlin, somogi Suldaan, ma hadlin moogta.
Dee inaad adaa waaba qaadatay su'aal baa ninkii weydiisay baliisu.
Maya, su'aal kaliya aan weydiiyey walaa nagu qaadan intii aan imi xitaa ma qaadan, 2 saacadood baan ku jiray, dad baa iga
Haye waayahay, ugu xigo baliisu waaye mudigan. Raalli
Dee haddaa tibi mahawl baa adiga kuu taala, miyaad degaysaa inaad soo
Ilaa laba nin sigila tiirdi labadiina bal isu daaya. Horta ma maqlaysaan?
Ah, Sultan, haddaa timi
Hadalkaa kusoo noqnoqonaya, saasaa mafku gelaya.
Ha, Suldaan, iida Faatax. Suldaan, iida kelmad baan soo
Waayo kuwii wax la furayo waa la soo qabanaa.
Sharmaake Cali soo qabo. Ninkaas nin baa u degay wiil baa u degay.
Wallahi Inaad dhegeyso, wallahi hadda adigu timi, laakiin 2 saacadood baa mud ku jiray, 2 saacadood baa wallahi meesha saaraa aan hadlin moogta.
Soo qabtay aniga. Ha, wiil Cumar baa oga degay booska. Wiil Cumar hadduu soo laabto aniga idaji soo qaba asaga, hadduu soo qabto wiil Cumar. Sharmaakana booska soo qabanaan.
Hay hayo, wani isu daaya dee. Faatax baa hadalka iskale, libax la furay, adiguna u daa ma isu daaya, labadiina warsageliyaa tiine.
Hadde Cumar oo hadda Ceergaabo inaad ma hadlin, miyaan hadlin? 2 saacadood baan sugayay. Waa Faatax, hadda ma sugta haddaadan hawl lahaa inaad isuga hadlada inaad.
Hadalka
Waa isku xigtaan.
Maya, Faatax, inaad 3 saacadood baa inaad saara.
Maxaa khaldan?
3 saacadood baa saara. Haya, hadal waay, aanu kugu xigay.
Anaa hadalka leeyahay waaya. Ani horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Waxa weeyaan bacda salaan, si fiican soo lama maqlo horta?
Ha, si wacan.
Waayahay inaadeer, waxa weeye bacda salaan, horta waxa weeye waxaa laga hadlayey baan u malaynayaa xaaladda Ceerigaabo iyo wejigii lagu geli lahaa. Hadday
Ninka soo qabo kugu haya, ma soo qabatay? Sharmaake Cali qoran tahay.
La soo qabayo muud gelinayo inaadeer. Haddii lagu geli lahaa weji siyaasadeed, weji maamul iyo weji qabiil intaba. Waaya, mid kalena inanka halkaa ka dega Cumar waa ka dhawaajinayo wada dhalasho iyo waxa weeyaan talo iyo intaaba waa laga hadlay iyada laftirkeeda. Waaya, ni horta ta wada dhalashada markaan ka hadlayna adeer, waa sax, dad wada dhashay oo walaalaa baynu nahay, ilma hartiya baynu nahay, waxa weeyaan toddobaynu nahay, waxa weeyaan aynu kala weynaano, waxa weeyaan dee taladeenna iyo waxa weeyaan deegaankeenna iyo waxa weeyaan nin walba uu u madax bannaanaa oo uu gooni u ahaa taladiisana waxa weeyaan isagoo goynayay. Sidoo kale waxa weeyaan inaadeer wada dhalashada anuu maan diidin kamana tegin haddaan anu Maxamuud Harti yahay oo nin Warsangeliya aan ahay. Waxa weeyaan wada dhalashada waa tay 1998 waxa weeyaan aadeer maamul ku samaysanay oo aynu maamul ku dhisanay, waa sax, Puntland la yiraahdo. Sidoo kale inaadeer wada dhalashadu waxa weeyaan waa tii aan intaan baran ka imaado iyo waxa weeyaan meesha la yiraahdo, waxa weeyaan intaan ka imaado baranba aan imanayay inaadeer meesha la yiraahdo Gaalkacyo oo aan uga dagaalamayay waxa weeyaan si waxa weeyaan hartinimo ah. Sidoo kale inaadeer waxa weeyaan 2023 waa tii intaan baran ka tago aan ku tegayay Laascaanood oo inaadeer aan hil harti ku dagaalamayay. Wada dhalashadu waa taa, wada dhalasho aanu maan diidin, waxa weeyaan wada dhalashana waxa weeyaan waan ogolah. Waayahay, tan arrinta Laascaanood baa inaadeer timi. Arrinta Laascaanood inaadeer waxa weeyaan dagaalkeeda waxa weeyaan waad ogtihiin oo cid buu ka go'aa. Wejiga dagaalka lagu gelayo wuxuu doono ha noqdeena cid buu ka go'aa, anigu ka go'aa. Waxa weeyaan waxaynu wada ogsoonnahay inaadeer 1993 waxa weeyaan inaan aniga oo Warsangeli ah inaan Isaaq waxa weeyaan dagaal la galay. Sidoo kale 1991 sidoo kale dagaalkii aan la galay waxa weeyaan uu ilaa Dagaar iyo Kalshiikh iyo aan tegay oo aad ogeydeen.
Waxa weeyaan sidoo kale dagaal walba oo dhaca heshiis baa ka dambeeyay. Inaad 1993 heshiisaan ku saxiixanay afar beelood ah, waxa weeyaan Harti iyo waxa weeyaan Isaaq, oo afar beelood oo dhinaca waayahay. Inaad dagaalkii aan galay oo aan kula dagaalamay nimankaasi heshiiskaasuu dhalay, waa sax. Heshiiskii waxa weeyaan wuu socday oo waxa weeyaan waqti badan baa lagu wada deganaa. Sidoo kale labada qabiil ee afar beeloodka heshiiska galay ka midi waxa weeyaan maamul ay waxa weeyaan shaadh usoo xidheen bay Ceerigaabo keeneen oo gobolka keeneen. Waxa weeyaan gobolka oo dhanna ma wada hayn ee caasimadda Ceerigaabo. Waxa weeyaan dee awood qaybsi iyo saami qaybsi baan ku lahaa, anigoo eegaya maslaxadda iyo wada deganaanshaha waxa weeyaan iyo heshiiska dadka ka dhexeeya. Okay, wixii way socon weydeen adeer. Waxa weeyaan today baad arkayseen waxa weeyaan marxaladda Ceerigaabo ka taagneyd, in dad hantidooda la boobayay, in waxa weeyaan dad waxa weeyaan lagu soo kibrayey. Sidoo kale inaadeer waxa weeye arrintaa anigoo waxa weeyaan ka uga gollay inaan shir galay, shirkaasina aan kasoo saaray qodobo. Qodobadaasina waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan oo qodobka saddexaad ahaa aynu wada ognahay inaadeer inaan sameeyey waxa weeyaan guddida difaaca, aana idhi waxa weeyaan Warsangeliyo dagaalama oo dagaal gala. Waxa weeyaan taasi waxay ku cadaynaysaa inaadeer inay aniga iga go'do oo aanay ka go'in waxa weeyaan nin kale oo hartiya arrinta Ceerigaabo. Waxa weeyaan nin kale oo harti ah hadday ka go'do, waxa weeyaan Dhulbahante oo baan u yeedhi lahaan, odhan lahaa kaalay shir aynu galno oo aynu Ceerigaabo uga arrinsanno. Sidoo kale Majeerteen baan tale ka weydiin lahaa, laakiin nina tale kama weydiin. Anigoo Warsangeliya baan halkaa ku galay. Waxa weeyaan anigoo Warsangeliya baan rabaa inaan dagaalkaa galo inaadeer. Waxa weeyaan su-aasha halkaa taale waxay ahayd Ceerigaabo maxaa lagu gelayaa? Ceerigaabo waxaan ku gelayaa niyow waxa weeyaan anigoo Maakhira oo Warsangeliya waan ku gelayaa, anigana waxa weeyaan go'aaminaya waxa weeye wixii Ceerigaabo waxa weeyaan markaa aan soo qabsado. Weliba Ceerigaaba idinku ku naxsantihiin baan u malaynayaa. Ilaa Ceel Afweyn baan inaadeer tegayaa oo aan rabaa inaan waxa weeyaan soo xidho, waayo maadaama gobolkaygii uu yahay. Waxa weeyaan taasna markii ay timaado oo ay dhacdo kadib baan anigu maakhirteeda ka taaganaya. Waxaan Maakhir ahaynina ka shaqayn mayso sida aan idiin sheegay, waa sax. Marka inaadeer waxa weeye mid kale baa halka taalay oo waxay ahayd maadaama Dhulbahanta idinla dego gobolka, waa sax inaad Dhulbahanta waa ila degaa gobolka, waxa weeyaan laakiin the majority leads minority. Inaadeer gobolka aniga waxa weeyaan ka adimaya, waxa weeyaan anigaa taladiisa layga weydiinaya, anigayna iga go'daa inaad sidaan idiin sheegay. Waxa weeye waxaynu wada ognahay waxa weeyaan Abancal Madow gebigiisa waxaa ka mid ahayd waxa weeyaan maantii ilaa Boqor Dhidhiin goobtii lagu doortay soddonkaa garaa suldaan iyo dhaxalka aan guurin Warsangeli geyiga uu dego. Warsangeli geyiga uu dego ee guulla ku abuuray guddoon taliye iyo ciidamadan gaadh hayaa jiray ee gobolada tan oo khayraadku guniya baar buuxa damaacigu rag badan buu ka galay gaaliyo islaam. Gacanna kumaanu hayneen haddaanu geednugeyl nahay ee girmiyadii Darwiishku watay iyo gaasaskii Britain. Gumaystihii Talyaanigu wuxuu guuto cola keenay guur reerkayaga kalama tegin. Goob wixii dhacay ee raggunimo ka doortaanu nahay geeri aakhiro. Marse haddaan gar layga helayn gacanna laydhaamin ha laysgalo wixii layga dhaxlo baad guran. Haddiise nabaddu waa geed hadlay laysla garan waayo, rag iskala gamuun laysla dhiciyo gumaca oo qiiqa gallad niman hantiya baanu nahay. Guulna saanyada ee ninkii iga gal roonaan karaa dirirtayuu gaabsan. Inaadeer anigu taasaan taaganahay. Waxa weeyaan Ceerigaabo xaaladeeduna waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa waxaan wax aydan iskuba jiidjiidanba. Ceerigaabo maxaa lagu gelayaa? Waxaa lagu gelayaa inaadeer waxa weeyaan maamul Maakhir la yiraahdo. Haddii maamulka Maakhir la yiraahdo ciddalena waa dee Warsangeli inaadeer, anigayna iga go'daa. Taas baan marka rabay inaan idiin sheego. Waxaan meesha usoo galay waxa weeyaan isjiidjiid bay gashay. Marka tan kale ee waxa weeyaan ah in waxa weeyaan Dhulbahante iyo Warsangeli, war inaadeer aniga Dhulbahante waxba nagama dhexeeyaan, dad maadeeraan nahay, dad walaalaabaan nahay. Waxa weeyaan maamul bay waxa weeyaan dhirindhirsadeen oo wataan maamulkooda oo ku taageeraya. Sidoo kale anigana waxa weeyaan maamulkayga waxa weeyaan waxaan ka rajaynaya inay igu taageeraan. Haddii waxa weeyaan waxa maamulkayga dhaafsiisan ay iila yimaadaana,